Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa faacil khayr iyo mar labaad, waa faacil khayr iyo mar kale. Walaalayaal, soo dhawaada. See tihiin? Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin, asxaabta, saaxiibada. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa mar kale gabdhaha yaryarka ah oo Soomaaliyeed, caruurtoo dhan, gaar ahaan gabdhaha oo ayaantan badatay. Gabaraa la kufsaday, gabaraa la faraxumeeyey, gabar baa la dilay, gabar baa saana, gabar baa gudnin u dhimatay. Warheedheh, mararka gobol waxaan israadaa waxuma jiri jireen mase hadda ayay nagu cusub yihiin? Waayo haddana adduunkii, walaalayaal, waxa weeye internet wada wadaagaa. Marka shimbirtii meel ka dhawaaqdaba waa la maarata, waa la maqlayaa. Maqrib iyo maqshib, shanta qaaradood wixii dhaca waa laga maqlayaa, walaalayaal. Marka waxaan idin dhihi lahaa qof hooyo kasta oo horta waalidka oo dhan aan la hadlayaa, laakiin gaar ahaan hooyada. Waayo hooyada waxaan u leeyahay, hooyada xanuunka ayaa taabanhaya ilmaheeda. Xanuun badan ayay kasoo martay, xanuun badan ay ilmaheeda kasoo martay, gabar iyo wiilba. Marka ma ahan si easy ah iyada agteeda ilmuhu easy kuma ahan. Haddii wax dhacaan ama qadarkii Ilaahay ay timaadana, xanuunka isku si hooyada iyo aabaha ma u qabanayo, hooyada ayaa ku xanuun badan. Marka hooyoy, waxaan kuu sheegayaa, hooyo kasta oo wax dhashay, walaalay macaaney iyo hooyoy, please, waxaan idinka codsanayaa adinkoo raalliya, gabdhaha yaryarkaa horta inaad ilaalisaan. Ilaahay baa wax ilaaliya, qadartu waa naga weyn tahay, laakiin haddana mararka gobol qadarku wuxuu ka ratibmaa dayac annaga naga yimaada ama annaga ficilka annagu aan samayno ayaa maaragtay camalku ka ratibmaa oo qadartu ka ratibtaa. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinku inay fakaraan, hooyooyinka Soomaaliyeed inay fakaraan oo gabdhaha yaryarkaa la ilaaliyo, oo gabdhaha yaryarkaa ay ka fakarto hooyadu gabadhaadu meeshay seexanayso, meeshay wax ku cunayso, meesha ay wax ku baranayso, cidda joogta guriga ay ku korayso. Marka faloo markay dhalato laga bilaabo ilaa gabadhaadu maaragta ama ay dhimanayso ama la guursanhayo, waxa weeye ilaalin bay kaaga baahan tahay. Xitaa iyadoo la guursada bay ilaalin u baahan tahay, laakiin markaas mas-uuliyadeedii maaragta way kaa wareegto, waa qof weyn haddana maaragtay reer laho meel degan. Laakiin inta ay yar tahay oo haddeer masawiradan i hor yaallo kale ah, 6 jirka, 5 jirka, aan 8 jirka, adigu from 2 jir ilaa kasoo qaad, maxaad tirahdayay, 2 jir xitaa kuwa la eego la kufsadaa xitaa aan maqlahayay. Marka hooyooyinka waxaa laga rabaa, raalli ahaada, hooyooyinka waxaa laga rabaa gabadheed yartaa inay ilaashato. Dadka guriga kugula nool inaad ka fiirsatid cidda ay yihiin, ama walaalka ha ahaado, ama ilmaha adeerkood ha ahaado, ama wiil weyn oo saaqidoo kuu jooga ha ahaado. Had iyo jeeraale inaad guriga sabareed aad kala saartid gabdhaha iyo wiilashaba, aad lagu kala baxsan yahay, oon lasdhex yaacsanayn, oon lasdhex seexan, oo maaragtay aan saas oo kale aan lasroorsanayn, oo aan maaragtay aan la fara ciyaaraynin. Waa inaad sidii Sacuudigu gabdhaha iyo wiilasha u kala saari jiro oo kale iyo dumarka iyo ragga u kala ilaalisho, saasoo kale waa in loo kala ilaalisho. Diinta inay kusoo aroortay in wiilasha iyo gabdhaha la kala ilaalisho oo ragga iyo dumarka la kala geeyo. Marka waxa weeye meesha ay gabdhahaaga qolkay seexan hayaan, haddii musqulo u dhowdahay, maaragtay, waa inaa ilaalisaa qofkii musqusha kasoo baxa sowsa hore ugu sii maran. Saq dhexe haddii dad martiyo kuu joogaan, gabdhahaaga waa inaad kawar haydaha, kormeer aad gurigii kusoo martay qolkay gabdhihii hurdahayeen. Waa inaad gabdhahaaga yararkaa qof kale inuu dilo waa inaadan u ogolaanin. Gabar iyo wiilba ilmahaaga in lagaa dilo waa inaad cidna u ogolaan. Waxaa kale, maxaad tirahdayay, dadka waa inaad siidaa gabadha yartaa advice, talo. Waa inaad gabadha yartaa la talid, waa inaad tirahda: "Hooyo, nimanka iska ilaali, wiilasha ha la ciyaarin, wiilasha waxbay faraxumeeyaan, maaragtay, aan maaragtay way ku dilahayaan, maaragtay, hadhow sidii gabadhii heblaha loo dilay oo kale." Masawirada hadeerta adduunka dhamaa wada masawir iyow noqday. Tusi gabar la dilay, tus, waa la kufsanaa, saasaa lagu gelaa, waa lagu jeexjeexaa, dhiigaa lagaa keena. Markay yartaba ku bilaabo, 3 sano ay jirto, 3 jir markay taaba ku bilaabo. Marka waxa weeye gabadha beware ay noqonaysaa, way ka maarata, way maaragtay, qof wuxuu noqonayaa dhiifoon oo is ilaalida ayay noqonaysaa. Ilaahayna ha ilaaliyo, Ilaahay u bari in Ilaahay ilmaha kuu ilaalisho, Ilaahayna hanoo wada ilaalisho gabar iyo wiilba. Laakiin waxaa loo baahanya horta ayada tala sii, iisoo sheeg dhahooyo, Wax ku cabsigeliya hadday jiraan dad saasaha dadka jira oo cabsigeliya. Dugsi Qur-aanka waxaa loo baahan yahay waa in laga fakaro. Meelaha ugu badan oo khatartu ka timaado waa guriga iyo dugsi Qur-aanka oo gabdhaha lagu kufsanhayo. Waa in waaridku waa inay la hadlaan macalinka dugsi Qur-aanka. Kolley markii la aas-aasaayo, hadduu kaa horreeyo awal dhisnaana, dee waaba mid dhisan. Haddii kaleo adinku aad dhisaydaanna, waa in laga fakaro systemka maaragta loo dhisaayo oo wiilasha iyo gabdhaha kooxba meel fadhido. Gabdhaha yaryarkaa jalbaabkan xooga badan oo loo gelinhayo oo ay ku gubanhayaan ka daaya, ha ku ciqaabnina. Gabar yar oo 10 sano iyo wax lamida jirta oo jalbaab culus loo gelinhayo, gabdhaha jalaabiib qaf maaragtay aan jilicsan oo maryaha baatiga laga tolo oo saas oo kale maaragtay, maxaad tiraahday, gacmo dheerayaal ah oo xagga gacmaha ka tolan gabdhaha u geliya, oon dheerdheereen uusan la kufaynin. Waxa weeye gabdhaha macalinka iyo wiilasha waa inay dhinac fadhiyaan, gabdhahana waa inay dhinac fadhiyaan, waa in wax u dhexeeyaan. Waa in waaridku ka wada hadlo oo maaragtay la yiraahdo, maxaa tiraahday, waaridku markay ka wada hadlaan waa in taladii macalinka loola tago oo la yirahdo: "Macalin, waxaan doonaynaa gabdhaha iyo wiilasha inay sabareed kala yihiin, si labadan jinsi Ilaahay baa kala fogeeyey, waa in la kala fogeeyaa." Waxa weeye gabadhaada waa inaad wareysataa. Waxa weeye gabadha in la dila maahan, in macalinku dila maahan. Macalimiintu gabdhaha way dilaan. Macalimiin waxaa jirta gabdhaha uleeya, qaar baa indhaha ka rida xitaa Soomaaliya oo indha la-aan ku rida gabdhihii yararka ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay macalinka, maadaama uu nin yahay, gabadha yartaa ninka way ka baqaysaa, canaantiisa iyo codkiisa ayay ka baqaysaa. Ul oga daran ha canaanto, laakiin yo ulayn. Waaridkaa la rabaa marka arrintaas inay ka timaado oo waaridku ay dhahaan: "Macalin, gabdhaha hanaga dilin, canaano gabadhaan waxba kaa maqlayn." Haddana waayahan dambe gabdhihiyaaba Qur-aankii barta oo gabdhihiyaaba Qur-aankii yaqaanee, haddaad doontaan gabar macalimada gabdhaha yararkaa u geysta oo dugsida maaragtay gabadha macalimeena ha loo geeyo, gabadha macalimeenta wax u dhigto, oo sida macalinkaba wax loo siiyo oo lacagta loogu ururiyo, gabadhana ha loo siiyo. Gabadhiina seefay u tahayoo sidaasay ku badbaadaysaa. Haddii meesha laska soo galay, haddii gabadhaada yarta Qur-aanka ka bixi weydo, waa inaad horta taqaanaa, hooyoy, gabadhaadu iskuulka timekay Qur-aanka ka imaanayso iyo timekay aadayda iyo timekay ka imaanayso. Hadday Qur-aanka ka bixi weydo gabadhaada, sida wiilashii waa inaan dugsiga lagu reebin, ha ka yeelin. Macalinkana nidaamkaas waa in loo dejiyo oo culummadii aad kala tashataan masaajida joogta oo waaweyn. Waa in macalinka nidaamka loo dejiyo, because dadkaanu dhagax ma ahan, ilmahana waa ilmihiini, dhagax maarata ma ahan. Macalinka inta ilmo qol lagula xareeyo ayuu soo doona ka yeelaya, wiilkii dilaa, gabadhii dilaa. Qaar baa xataa ilmaha haraati la dhici jiray, waan xusuustaa. Qaar baa ilmaha laad xataa la dhici jiray, waayo waa qof weyn. Waxaa maxaa la yidhi? Ninkaa xoog weyn hortaaba xanaaqa. Markuu xanaaqo ismaba kontrooli karee, ushii intuu la dhaco oo la dhaco oo la dhaco, gacantii markay daasho laad ilmihii la dhacaya. Cid ka hoos qaadaysa ilmaha ma jirto, cid dhahayda saa wax ku gaarin ma jirto. Ilmihii maarata tiibishu ku wada rida, say u badan yihiin, say u badan yihiin. Marka waxa weye waxaasoo dhamaa waxaa la rabaa waalideyntu meel kastay joogaan, Africa iyo Asia iyo Carab, meel kastaa joogtiinba, ilmahaaga ha u ogolaan in la dilo. Xitaa wiilka waxaa loo ogolaya saddex dhufasho calaacasha iyo cagta cad, in saddex dhufasho looga maarata lagu dhufto oon mid afaraad lagu darin, oo iyadoo lasoo jeedin hayo wiilkii. Gabarna korkeeda in wax lagu dhufto. War gabdhuhu waa qaali, war gabdhuhu waa dhalo, war gabdhuhu waa ukun. Sida ukunta loo ilaalisho ama koobka bakeeriga loo ilaaliyo heedhe, waa in loo ilaaliyo. Sida nalka camali gabdhuhu u jabayaan. Gabadha yartaa qalbigeeda waa in la ilaalisho. Waa in marka culummadii lagala tashado oo maarata madnuuc laga dhigo inaan maarata gabdhaha yarkaa la dilin oo macalinka uusan dilin. Marka dambe waxay noqon doontaa dastuur, insha Allah bilkariim. Gabadha iyo macalinka iyo wiilasha waa in derbi u dhexeeya. Derbigaas oo kale waa in gabdhaha iyo macalinka, macalinka iyo wiilashan waa inay dhinac fadhiyaan, gabdhuhuna waa inay dhinac fadhiyaan. Waayo macalimiin badan ba waxay samaynhayaan gabdhihii yararka ahaa haddaan derbi uusan jirin, soo dhawaaw, agtiisa soo fariisinhayaa. Hadduusan Ilaahay ka baqaynin, gabadha yartaaheed ayuu halkaa ku faraxumaynayaa, ayadoo ilmihii kale xitaa joogaan, because ilmihii jalaabiib waaweyna gabdhihii yarkaa jug lagu siiyey. Markii jalaabiib waaweyn jug lagu siiyey, cid u imaanayso, hooyo soo booqanayso iyo aabba soo booqanhaya dugsigiina ma jiro. Ilaahay macalinkan ka baqaynin, maaragta waxyaala qaladaad fara badan buu sameeyey oo dad fara badan, dad fara badan iyo hooyooyin markay noqdeen ayay gabdhihii sheegeen oo maarata dadkii la sheegay oo dheheen macalinkaa saas lagu samey jiray.
Marka waxa weeye, waxaan arkay dad dhahaya, niman wadaada isku sheega oo dhaha, "Wallaahi, billaahi, tallaahi," inta kitaabka Ilaahay iyo dhaar isku jeexjeexay, inaan macallin Qur'aan oo aayad Qur'aan laga baranhayo inuusan gabar fara xumeeyen oosan gabar kufsanin. Ittaqillaah, ittaqillaah. Nin shiiqaha waxaa laga sheegay hadda ka hor oo waxaa la Jaamacatulmadiina jooga oo culummadii hore ah ayaa wuxuu yiri baa layidhi, "Adduunka xoolihiisoo dhan ha la ii dhiibo, waan ammaano gelinayaa, ammaan ayay iga noqonayaan, laakiin yaa laygu ammaanaysan qof dumara 90 sanaba ha jirtee, yaan laygu ammaanaysan." Fahan macnahaas. Waxa weeye, macalinkan shaydaana ku beeran, shahwaa ku beeran. Gabar yar oo halkan dayacan markuu arko oo kana cabsanaysa, waxa weeye cid la xisaabtamaysana aysan jirin, sow doono ayuu yeelayaa. Shaydaankiibaa ku riixaya. Hadduusa Ilaahay ka baqayna kaba sii daran. Qaar baa Qur-aanka keliya yaqaano, Qur-aanka macnihiisaba aan aqoonin. Qaar baa man aqoonin systemka iyo habka ilmaha wax loo baro, macalinimadaba aan aqoonin baa jira. Qaar baa waxaad arkaysaa haddeer dad waaweyn oo 100kii sano ku dhow oo ulihii macalinku ku dhigay markay 8 sano jireen korkoodii sida madana camal oo saas ugu yaal. War waxaasu diin ma ahan, war waxaasu maaragtay akhlaaq ma ahan. Dadka diintaa ku dirnina. Qaar waxaaba jiraba inta macalinkii dilay cararay, diintiiba ka baxba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhaardhaaraayo dhaha macallin saan ma sameeyana, adinku naftiina Ilaahay oga cabsada. Dhaartan aad isku jiijiidaysaana wallahi waa idinku soo noqon, ma fahanta? Marka waxaa loo baahan yahay dugsida waa in darbigaa la dhex dhigo, waa in nidaam lasoo maarata lasoo ay dhigaan shiiqaqa, culimmada waaweyn oo masaajida, macalimiinta. Ilaahay waa in laga cabsado, waa in maarata gabdhaha yararkaa la ilaalisho. Gabdhaha inamihii aa yimid, gabdhihii inamaha ahaa waa inay maaragta iyaga ruuxooda waa in lala hadlo, waa in advice la siiyo iyo talo. Waayo waxaa badatay niman baa waxay leeyihiin, "Gabdhihii waa ku jeclahay," jacayl beenuu ku beerayaa. Markuu jacayl beena ku beero, gabadhii la keli noqon, wuu kufsan, wuu kufsan, xoog ba u sheegan. Ama wuxuu leeyahay, masaafadii maarata laisku guursan jiro Soomaaliya waan masaafaysaho, shiiq meel hebla joogan kaasoo maarata mehersanayna keen, aan saaxiibo kalaa iga sii raaca xagga meel loo maarata luuqluuqow gabadhii marsiin. Hadda 2019 kaana dhacda, 2019 ayay ka dhacday, maxaa tirahda, gobolada Soomaaliya gobol kamid a. Intaan la sheegina tiradii ka badan oo qarsoon. Marka waxa weeye, gabdhaha waaweyn xataa inamaha ruuxooda waa in advice la siiyo, waa in talo la siiyo, waa in la yirahdo, "Ninka ha aaminin, ninka keli ha la noqon." Diintanada noo diiday. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Gabar inana ama qof dumara iyo inan ha ahaato ama hooyo ha ahaato, noocay taaba, qof dumara iyo qof nina, ama wiil ha ahaado ama gabar yar ha ahaado, hadday keli meel ku noqdaan, shaydaan baa saddexeeya. Hadhowna waxaa dhici karta in qalad uu ka dhex dhaco oo maarata saas ay ama uu kufsado amaba ay labadoodii isxaji waayaanoo xataa iyagoo maaragtay aan maarata wiilkii xooqin ousan xoog u sheegan in maarata sina ka dhex dhacdo, ama uu xoog u sheegtaaba dhici karta. Ama waxaaba dhici karta oo hadda Soomaaliya xataa meelo badan ka dhacday inuu gabadhii kiimika iyo kiimika hadhihin daraag, wax daraaga inuu mariyo oo markii hore soo diyaarsaday oo shukumaan iyo wax kusoo inta soo marsho oo sankii ka marsho, gabadhii suuxdo oo gabadhii saa u faraxumeeyo. Marka gabdhaha inamaha ruuxo, gabdhaha aan la guursan ruuxooda riski bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Waa in loo sheego, waa in aabaheed uu u sheego, haddaysan aaba lahayn adeerkeed u sheego, hooyo hadday leeda waa in hooyada u sheegto, "Waxaasaa dhacay, hooyo is ilaali." Diintana qalad bay ku tah hooyo, maaragtay meelo badanna way ka dhacday. Ninka haddaad shukaansanaysid meel babliga ku shukaanso, ma laguu diidaa, meel babliga ku shukaanso. Waayo waxa xun ay qarinayaan maxay tahay? Gurigan la wada jooga ha yimaado, gabadhii maaragtay hala sheekaysto, aan sheeko caadiya, gabadhii akhlaaqdeedii iyo maaragtay ha arko. Wixii kaloo laga wada hadlaan telefoon ha looga wada hadlo oo maaragtay guurkooda iyo sida ay tahay. Marka waxa weeye, kelinimada waa dhibaatadeeda leedahay. Markay tahay masaafana, asagoo maxaa tirahadayay aan haddaan Ilaahay laga cabsanaynin oo kolley masaafada laska dayhayn, gabardhan oo reer soo korsadeen inay iska dhuumata ma ahan. Masaafada ruuxeeda waa inay ka digtoonaato, because waxa weye riskiya ku jira. Gabdho badanoo adigoo kalaa hooyo saan loo galo. Waa inay tiraa hooyooyinku waa inaysan dhihin, "Waxaanu maaragta wax la arki jiray maahane, waxaan ahaan jirna anagu wixii maaragta la arki jiray, dadkii hadda waa xumaad." War wixii hore waxaa dhici karta inaan ciduna duuba jirin, inaan ciduna adduunka internet hooyo ma jirin.
Adduunkan hooyo ma jirin, maxaa tiraahday, YouTube, adduunkan ma jirin Facebook, adduunkan wax wax lagu soo gudbiye ma jirin. Marka haddeer adduunka wax isgaarsiin baa jirta, wax walba oo laiswada gaargaarsiinhaya. Marka hooyo ha dhihin lama arki jirin, ha dhihin. Haddaan la arki jirin, haddeer waa samanul aakhir, xagga aakhiraa loo sii socdaa, moor xagga loo sii guuro, sanadba sanadku ka dambeeya waa ka fisqi badan yahay. Dunidii hadda way xumaatay. Marka hooyooyinka waxaa la rabaa ayagu intay tashadaan oo isku tagaan, intay wax qarqarin laheed oo dhuudhuuma laheed, naheedhe balaayo iyo kufsi baa la sheegahay, maxaan samaynaa? Dugsiga Qur-aanka maxaan ka samaynaa? Saan waa inaan dhahno, aan samaysano. Odayaasha ay u yeertaan wixii nool oo jooga oo la jooga. Markaas taladii markay isku wada waafaqaan, ay dugsigii macalinka oola tagaan, iskuulkii oola tagaan, wiilashii iyo gabdhii. Iskuullada horta badanaa way kala soocan yihiin, laakiin haddana waa inay waxyaalo badan, wiil gabar dhabarka ka dharbaaxa iyo maaragtay maanta dhan la wada kakaftam, war waxaasoo dhan xitaa tartiib tartiib, xitaa haddii la wada kaftamaayo, waa inaan meesha gacanqaad iyo maaragtay iyo farakacyaar waa inuusan imaanin. Waayo faraha waxaa la iyaguba shahway leeyihiin, faraha gacanta shahwadeeda la yidhi iyo sinadeeda waa inay taabasho tahay baa le. Marka waxa weye taabashada iyo maxaad tiraahdaye laaclaaca iyo waxyaalahaasoo dhan waa in laga digtoonaado. Gabdhahii loo sheego, gabdhihii wiilashii waa inay kala aruursan yihiin. Hooyooyinka waxaa la rabaa tala badan inay gabdhihii siido. Waa inay tirahdo: "Hooyo, lifekaaga ku baaba'ahaya, hooyo, maaragtay, is ilaali, nimanku waa tricky badan yihiin, waa khiyaano badan yihiin. Haddana saban aakhir baa lagu jiraa, dhalinyaradan iska hubi, ninkii raba inuu ku guursado, hooyo, maaragtay, sidaan iyo sidaana lagu gartaa." Gabadhii beebiga ahayd sidoo kale: "Hooyo, ha iga cabsan, ii sheeg wixii jira. Gabadhaada ha dilin, waxa ay kaaga cabsanayso maaragtay ha ku samayn waxa ay kaaga cabsato." Waa in ilmaha yar wax walba kuu sheego karo, ma fahanta? Waa in maxaad tirahday gabaroo dhanba horta waa in lasoo saaro sharciga ah gabadha waa inaan la dilin. Gabarba hadday tahay waa inaan la dilin oo korkeeda saas loo taaban, waa in la ilaalisho gabadha. Gabar canaan baa ku filan. Midda la qofka inta ilmaha yarka intaad dil lahayd, gabar iyo wiilba, waxaaba ku filanba inaad la hadashid oo aad tirahdo waxa aad sameynaya waa qalad. Dilka cunuga markaad bartid oo dilka aad ku bilowdid, dilkiibuu sugayaa ilaa aad dishado ama dharbaax ku dhufatid ama ul aad ku dhufatid, ul usoo qaadatidna maaragta kumaqle oo maa. Marka haba barinba, ha barin, inkastoo taasu shuruuc dheer dheer oo la barto ay u baahan tahay. Marka hooyooyinka walaalayaalow, haddii qadar Ilaahay ou dhaco oo maaragta dayac inta yimaado, maaragta qadar dhaco, gabdhaha waa inaan la duubin wejigooda. Gabadha qadarku ku dhacay, xitaa hadday dhimato sida gabadha Caaisha oo kale, waa inaan la duubin. Waayo waxaa jirta nidaam waxyaalaha la duubahayo. Aabbaha iyo hooyadu waa inay ka wada hadlaan oo waalidku ka wada hadlo. Aabbahu gabdhihiisa waa jecel yahay. Waxaan arka hadda ka hor aabbo dhahaya gabar yar waa agoon oo 5 jir iyo 4 jir wax saasay u dhigantay. Wuxuu leeyahay nin baa kufsaday, adeer baan u ahay. Gabadha yarta agtiisay taagan tahay, jalbaab weyn inta lagu riday ayaa ilmihii yarka la sawiraa, agtiisay ku ciyaaraysaa. Taasoo kale waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waa qalad. Waayo waxa weye taasoo kale dhaawac bay ku noqonaysaa gabadhaas yartaa futurekeeda. Maalin markaas waa ilmo oo ma dareemayso, laakiin waxa weeye dadkan duubahaya waa in loo sheego marka hore. Qofka wejigiisa wax caada ayaa la saaraa si aan loo aqoonin, in la aqoonsado maaha. YouTube-kii baa la gelshay. YouTube-kii markii la gelshay, intii dhimato waaba dhimata, laakiin inta nool oo YouTube-ka la gelshay, walaalayaal, YouTube-ka ha laga saaro wejiyadooda. Waayo cunugaas marka gabadhaas markay weynaato, waxa weeye nolosheeda dhaawac fara badan ayaa u imaanhaya. Waa tii la kufsaday, waa tii saaseed, hadha waa la magacyayn. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Dadka wax duubaaya iyo tiifiyaduna ha isku xishoodaan oo dadka maaragtay dhibaatada marka qofka ku dhacdo wejigiisa waa la qarshaa. Qofka dambiilaha ah ayaa loosoo sawiraa adduunka. War adduunka o dhan xitaa waxaad arkaysaa dambiiliba xataa wejigiisa la qarina. See qof honesty oo maarata lagu xadgudba, see adiga igu soo xadgudba wejigiisa meesha usoo saare? Wejigiisa qofka qari. Kaamirooyinkiinu male miya? Kaamirooyinka Soomaaliya yaalla ama Afrika yaalla male miya? Maxaa tirahday bahalka caadka lagu sameeyo qofka wejigiisa lagu qariyo? Ha la baro dhalinyarada maaragta miidiyaha ku jirta. Ilaahay ha laga cabsado. Wixii hore u sameeyeenna ha laga saaro, ilmihii maaragta la geliyey ha laga saaro. Xataa gabdhihii dhintay oo la dilay oo Caaisho yar u dambaydo, koley intaan maqalnay, intaanan maqalaa ka tira badane, gabar uur loo xitaa la kufsadoo la dilaa la sheegahay. Waxa weeye wejigooda dadka qariya, Ilaahay ka cabsada. Marka waxa weeye aabbayaalka waxaan leeyahay mas-uuliyad adag baa idin saaran. Ilaahay ka cabso. Gabadhaada yartaa la tali, midda yartaa maaragta ogaaw meesha gabadhaada yartaa seexee, waxay cunaydo, Waxa weeye biayi dambin qutilad ayuu yiri Ilaahay Suuratul Washamsi, ida shamsi kuwirid aayaddii ku jirtay. Dambigee lagu dilay? Carabta waxaa layidhi waagi hore gabdhaha yararkaa way duugi jireen, qaar kamida nolosha ayaa lagu nolol xabaali jiray. Laakiin Soomaaliduna waa lamid hadda. Gabadha yarta markii la kufsado waxay lamid tahay iyadoo maaragtay la nolol duugay. Nimanaad meel kula soo xaraysay oo gurigii gabadha yareed ay ku nooleed iyo ama gabdhaha ku noolaayeen ayaad meel kula soo xaraysay. Aabbayaalka waxaa laga rabaa, waa mas-uul, gabar iyo wiilba, ilmahaaga inaad ilaalisid. Wiilasha waa inaan la dilin, wiilasha ruuxooda waa inaan la dilin, waa honesty. Waaridku waa inaysan ilmaha iska dilin. Ayaan dhowd waxaan arkaya Maraykanka gabar dhahaysa, inta indhashareer soo xiratay, Facebooka soo gasho, dhahaysa: "Wiilkaygii 8 sano jiray, 7 jira maaqa." Waxay tiri: "Aabihiisaan ka wada hadalnay ilmaha habka u tarbiyay haayo inaanan kala hadlin." Haye, waxay tiri markay maqli waayaan ama ay wax qaldaan, suunow soo qaataa, wuu garaacaa. Horta suunka intaan ilmaha lagu dhufan, labada waarid waxaan leeyahay midba midka kale ha ku dhufto isagu, ama naftaada adigu suunka ta qaadatid, halka lugta iskaga dhufo, xanuunkiisa markaasaad ogaanaysaa. Suunku aad buu u xanuun badan yahay, jeedalka waa ku xanuun badan yahay suunku. Sidee hooyo see u aqbashay ilmahaaga in suun lagu garaaco? Xataa hadduu aabahood yahay, haddaad wada hadlaydaanba ka wada hadla ilmaha inaad la hadashaan oo hadal aad wax oga dhamaysaan, laakiin suun aan lagu garaacay ilmihii yarkaa beerkiisii iyo wadnihiisii waxaa laga dhigay ayaa la xashiriyey oo baaba-ay. Korka qolofta ayuu ka noolaa, laakiin uurka ayuu ka dhintay. Hooyadaas ilmaha ay sheegaysa uurka uu ka dhintay markii hore. Waxay tiri markii dambe anoo ku cabsiinahaya antuu mar, waxay tiri, waxa qalday ayaan suunkii soo qaatay, laakiin waa ku cabsiinayay leedahay iyadu say sheegayso. Waxay tiri markaan aan suunkii soo qaatay, ilmihi yaraa wuu carcararay, dhulku ku dhacay, wuu dhintay tiri. Heart attack ku dhacay ilmaha yar. Waxa weeye yaa wadnihiisa ka warqaba? Waxaa dhici karta xididada wadnaha inay maaragtay yaryar yihiin, inuu neefsa waaye, neeftii ku xirantay, saas uu ku dhintay. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano, ilmaha yaan la dilin. Marka waxa weeyaan asxaabta u dira, isgaargaarsiiya, dadka ilmaha le u dira, maaragtay share gareeya, maaragtay iskaraabka saara, subscribe-ka saara. Raalli ahaada haddaan maaragtay hadalkayga uu qasqasan yahay, hadalka haddaan idinku badshana raalli ahaada. Marka like-ga insha Allah noogu roonaada, like dhaha, aan subscribe dhaha, share-ka taabta, Facebookyada iyo maaragtay kurida iyo meelaha maaragta saas oo kale aan midyahoo dhan kurida, WhatsAppka, qolalka asxaabta hala gaarsiiyo. Gabar iyo wiilba ilmaha yarkaa quruxda badan, ilmaha yarkaa ayaa la dilin. Aabbaha hadduu si xun ilmaha u dilaya, ka qaba ilmaha. Waa qof weyn, qof weyn hortaaba xanaaqaabaa layidhi. Ha dilin dhe ilmaha, Ilaahay baa na wada siiyey. Marka horena tartiib uga wada hadla. Waxaa tiraa: "Walaal, ilmaha haddaad dishid anaad i dishay, ogaaw. Walaal, ilmaha naga dilin dheh, Ilaahay baa na siiyey." Dilku ma banaana, in ilmana la dilo, hooyo la dilo, gabar la dilo ma banaana. Shaydaan baa wixii dilay, wixii qallafsan shaydaan baa wata. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax kasta oo naxariista laga qaado oo dil iyo qajajac iyo xoog xoog lagu doono, Ilaahay baa qallafiye oo fool xumeeya. Marka ilmaha yarkaa suun yaan lagu dhufan. Ilmaha yarka waxa weeye ilmaha gabal baa xididada maarata xagga neefta ay ka neefsadaan ayay aada u yaryar tahay. Hadda kahor wiil aan hooyadiis ninkii qabay Maraykanka oo saas oo kale oo cashara intuu ilmi yaraa uusan si fiican u sixin ayuu xoogaa wuu xanjafiyey, waxbuu kale ku dhuftay. Waxaa la ilmi yaraa wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. Ooyintiibaa sanbabihii xirmeen, xididadiibaa xirmay, neeftii ku ceshoontay, wuu dhintay. Maclimaan xataa Qur-aanka oo saasoo kale iyagana ilma dishaan maqlahay oo ilmihii nafti ka baxday. Marka waxaa weeye ilmaha, walaalayaal, ilmaha dilina. Ilmaha waa honest, ilmaha ayaan la dilin, ilmaha la hadla, hadal baa ku filan. Maarata duco u duceeya ilmaha, Allah yahdiikum dhaha. Ilmaha habaarnina, ilmaha ha caynina. Ilmaha waxa weeye waa marti. 15 sano ayuu marti kugu yahay. 15 jir maalintuu noqdo oo qaangaaro, heedhe, waxa weeye aan wixii aad kusoo tababartay ayuu ku dhaqaaqayaa. Marka waxa weeye 15 sano ilmahaas intuu ka gaarahayo martibuu kugu yahay. Martidaada maaragtay hagaaji, karaamey, martibuu kugu yahay. Waa qof muslin oo beri ka maalin waxaa la rabaa inuu guri islaama inuu dhiso. Marka waxa weeye wixii wanaagga aad bartay hadduu ku socdo, ajar iyo xasanaad ka heli. Xumaatadii aad bartay hadduu ku socdo iyo qalifsanaantii iyo dilkiina, asna uu wax dilana, adna dembi baad ka helaysaa. Wamaa taqadama wamaa ta'akhara waaye. Waxaad hormarsatay, waxaad dib dhigataba waad helaysaa. Marka walaalayaalo, ilmaha dilnina, ilmaha ha yasnina, ilmaha ha xaqirnina, ilmaha ammaana, ilmaha faaniya.
Ilmaha maaragtay u duceeya, Allah yahdiikum ayaa la yidhaha. Ilmaha maaragtay, maxaa tirahday, aan maaragtay hortooda maaragtay ha bahdelnina, dadka hortooda ha ku bahdelnina. Ilmaha compare ha ku samaynina, ha dhihinina hebel baa kaa fiican. Ilmaha maaragtay comparingka ka ilaalisha. Ilmaha maaragtay had iyo jeer dharkooda iyo ha laga fakaro markay yar yihiin. Ilmuhu waa dhar jecel yihiin, waxa saaxiibkiis xiran yahay inuu helo jecel yahay. Haddaad awoodi kartid ha ka dib dhigana, waa ciyaal ha dhihin. Marka waxa weeye quruxda ilmahaaga waa ilmaha, waa maaragtay waa quruxdaadii.